Walaalow Laki, aad aad umahadsan tahay. Sida aan warka ku helay, markii ciyaarta ay dhammaatay ay soo baxeen ciyaartoydii lana soo gelbinayay, waxaa la socotay laba gaari oo kuwa amniga oo loogu talagalay Cabdibilyaala hor iyo gadaal ka kala socday. Waxaa dhacday in la dhagaxeeyey oo lagu soo xoobmay baabuurta ay saarnaayeen ciyaartoyda, ayagoo wax falcelinayna samaynin. Sidaan warka ku helayo, dadkii amnigooda sugayay oo la socday, haddana ay tahay markii labaad ay sidaan ay ku dhacday ciyaartoyda oo loo imaaday ciyaarihii gobolada.
Waa gartay. Inta xogta aad ku heshay, maadaama agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed aad tahay, imise ayay gaarsiisan yihiin dhalinyarada waxyeelada kasoo gaartay gaariga la weeraray?
Inta badan waa dareemi kartaa gaari bas ah oo dhagaxuun lagu weeraray ay dadku xoomeen, khasaaraa jiray, laakiin waxaa ugu darnaa laba ciyaartoy hadda gara oo wax culus, jug culus soo gaartay oo la geeyey isbitaalka, gaar ahaan ninkii u ciyaarayay lambarka 9aad iyo wiilkii u ciyaarayay lambarka 3aad ka ciyaarayay ee galabta garoonka ku sugnaa.
Waa gartay. Markii aad maqashay dhacdadaasi, ma la xiriirtay mas-uuliyaddii loo xilsaaray dhinaca amniga? Sida ay wax u dhaceen ma kala war qaadateen?
Walaalow, sidaan hadda ku hayo, ilaa hadda wax oo la soo xiriirayna ma jirto. Koley wasiirkii sportskana waad heli kartaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Salmaan Cali, iyo dhammaan dadkii hayay hoteelka waad ugu tegi kartaan. Dee ayagaa la rabay inay markay imaadaan ay dadka la soo xiriiraan oo sida wax u dhaceen ay kulli ay ogaadaan, laakiin hadda waxaan lagu guda jiraa on la tacaalitaanka dadkii dhibaatada ay soo gaartay ciyaartoydii sida loo maareyn lahaa.
Labada ciyaartooy aad sheegtay waxoogaa dhaawac oo jug ah inay gaartay, isbitaal ayay hadda ku jiraan?
Nin xoogaa ma aha, jug weyn baa gaartay sida hadda la ii sheegayo. Weli nin baaba ishiisa halis hadda ku jirtaa, midna waaba labada ugu daran waaye. Dhammaan dhaawacyadii dadka soo gaaroo dhan labadaba hadda isbitaalkay ku jiraan, ay jiifaan, waana la tacaalaya xaaladooda.
Aada umahadsan tahay agaasime Cabdifataax ayuu ah agaasimaha dowladda Koonfur Galbeed ee dhinaca madaxtooyada oo aan khadka taleefonka kula xiriirnay, waxna ka weydiineynay ciyaartooyda Koonfur Galbeed gaariga ay saarnaayeen baska oo lagu weeray, qaarkoodna dhaawacay kasoo gaaray. Agaasime, aada umahadsan tahay.